Kulanti wanaagsan dabashana qiimaha leh, waa qaybta afraad, waa 17-kii bisha, waa gaanka gaan dunida oo dabashana qiimaha leh. Si kasta meel kasta naga maqlasan, waa barnaamijkeenii sirdoonka. Maanta wararka ugu badan waa warar sirdoon oo aan gacanta ku dhignay, isla markaana idiin soo turjumay barnaamij ka mid ah kii ugu xiisaha badnaa in dhaweyta lasoo saaro. Runtii barnaamijyada noocan oo kale ahi waxay kor u qaadayaan qofka waaqiciisa, waxayna kaloo muujinayaan xogaha dhabta ah. Waxaad kaloo ku ogaa doontaa siyaasadaha ka jira wadamada iyo muhiimadda ay leedahay sida khaaska. Sidoo kale waxaad ogaan kartaa xogahan in ay gebi ahaanba adduunkan waxaa ka soconaya inay tahay marba marka ka dambaysa waxyaalo muhiim ah oo ay tahay qofku inuu ogaado oo marka uu ku markaasi biicabo. Qofku waa in uu waxyaalahaasi uu markaasi wax ku qaybsadaa. Haddaba Ciraaq waxaa loogu duulay markii horta u horeysay. Wuxuu sheegay ninkani in la sameeyey waxa loo yaqaano giraanta sharka, wadamadii uu madaxweynaha Mareykanka uu bixiyey giraanta sharka markii uu weerarka intaan Ciraaq laguba qaadinba. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba sidoo kale wadanka Ciraaq uu soo galay xayndaabka warwareynta ee ku aadan in ay taageeraan Alqaacida, laakiin wuxuu sheegay in Sadaam Xuseen iyo Alqaacida aysan laba faatixo isku diri karaynin. Si kale marka loo dhigo, wuxuu sheegay in kooxahaas Islaamiyiinta ay uga dhowaayeen, ayuu Sadaam Xuseen, CIA-da. Waxyaalaha la yaab kale mucjisooyinka dhacay wey. Wuxuuna sheegay inay kooxahaasi laga yaabo inay CIA-du iyadu samaysay ama ay ku shaqaysanaysay lagu eedeynayay Saddam Xuseen inay ahayd gef. Wuxuu kaloo sheegay in been laga sheegay meesha uu joogay Cusaama bin Laden. Wuxuu sheegay Cusaama bin Laden in la ogaa in uu joogay wadanka Iiraan maalmihii la duqeynayay wadamada Afghanistan iyo dalka loo yaqaano Ciraaq. Wuxuu yidhi waxaan xoga anigoo isoo gaadhay oo aan gacanta ku dhigay in Cusaama bin Laden oo lagu daweynayo cusbitaal military oo ku yaala banaanka magaalada Tehraan, oo bagcadiisa meesha uu ku yaalo geolocationkiisa laga keenay. Wuxuuna sheegay in markiiba uu la hadlay CIA da xubno ka tirsan. Kadibna wuxuu yidhi xubno CIA da ka tirsan oo anigu aan aqaanay, weliba aan islahaa wadadaas isku dhow yihiin, ayaan u yeeray. Waxaan ku yidhi, ayuu yidhi, waa tan ninkii, halkan buu joogaa, halkaasaana lagu daweynaya. Maxaad ka qabanaysaan oo u duqeynaysaan wadamadan masaakiinta ah iyo meelahan kale? Maxaad u burburinaysaan meelahan shacabku ku dhaqan yahay? Kadibna wuxuu yidhi wuu igu qayliyey sarkaalkii aan u sheegay. Wuxuu yidhi, "Senatore, xildhibaane, naga aamus, warkaas waanu haynaa, locationka uu joogo iyo goobta uu ku sugan yahayna waanu ogna, warkaas waanu haynaa. Adiga waxaa tahay xildhibaan aan xushmeyno, isla markaana waxaa tahay xildhibaanada loogu jecel yahay dalka. Sida daraaddeed maxaa adiga badahan ku geliyey oo aad uga hadlaysaa? Ka aamus arrintan, faraha kala bax. Annaga waa ognahay, waana la soconnaa, waana ku daba jirnaa." Kadibna wuxuu yidhi saddex afar jeer oo kale ayaan u sheego ku idhi dadka Maraykanka waxay xaq u leeyihiin in wax runa loo sheego, dadka shacabkaana dowladooda waxay ku aaminaan runta iyo xaqiiqda. Sidaa daraaddeed inaad runta iyo xaqiiqda aad xaqirtaan oo aad qarisaan anigu midaan ku raacaya maaha. Waxaanan kula taliyey, ayuu yidhi, in la joojiyo qarashka iyo dagaalka degdegta aadka u badan loo isticmaalayo, islamarkaana la sameeyo tallaabooyin aad iyo aad u xoogan. Wuxuu yidhi way diideen, islamarkaana waxay iska caddeed in gebi ahaanba arrimaha noocaas oo kalea la iska indhatirayo. Wuxuu ku tilmaamay inaan iska indhatirka qorshayaasha noocaas oo kale ay keeneen in si aad u xoogan ay u dhacaan dhibaatooyin trabeel ah oo ay ka mid ka tahay, ayuu yidhi, in dilalka iyo duulaamadu ay iska sii socdaan, islamarkaana burburka aadka u xoogan la sameeyo. Isagoo ka hadlayay haddaba Cusaama bin Laden ayuu wuxuu sheegay maadaama raggii isaga ka yimid, ayuu yidhi, ee layidhi Cusaama soo diray, ay diyaaradaha watay, ay CIA da u shaqeynayeen, sidee ayaa loo odhan karaa, ayuu yidhi, wadamo kale ayaa arrintan ka dhameeyey oo dalal kale iyo madax kale dusha looga saari karaa? Wuxuu sheegay in arrintaasi ay u dhacday si cadaana oo ulakac ah oo hubaal ah oo loo rabay, ayuu yidhi, in wadamadaasi loogu marmarsoodo in la burburiyo. Wuxuuna ku tilmaamay in Bariga Dhexe oo dhan si qaarna hantidooda loo dhaco, qaarna loo dhibaateeyo loo sameynay. Haddaba arrintan sidee ayay u noqon kartaa xaqiiqooyin? See hantida loo dhacaya? Hantida horta waa dhowr nooc. Wadamada Carabta ee Khaliijka lacaga aada u badan si looga helo waa in xaalad la abuuraa. Xaaladda la abuurayna wuxuu ku tilmaamay in dhowr xaaladood ay tahay. Kacdoonka Carabta ayaa ka mid ah, sidoo kalena waxaa ka mid ahaa la dagaalanka argixisada oo lagu yiri nimankii wadaadada ahaa iyo idinkaa is haya, sidaa daraaddeedna xilkay rabaan inay idinka qabsadaan. Markii arrintaasi ay soo gabagabowdayna, markii dambe waxaa la abuuray sheeko kale oo ku saabsan kacdoonkii gugi Carabta. Sidaa daraaddeedna kacdoonkii gugi Carabta markuu u muuqday inuu guuleysanayo oo dadkii dhalinyarada ahaa ee niyad wanaagga waday ay doonayeen inay dad fiican oo hogaamiyaal leaders ay keenaan, waa tii Maxamed Mursi raggii la midka ahaa wadamada qaarkood qabsadeen, iyagana waa tii laga hortegay ee la qabsaday ama la dilay ee ciidamada loo diray. Lacagta ugu badan ee marka waxaa lagu kala cunayay dagaaladan waxaa halkaa kaaga cadaanaysa markaa inay bixinayeen wadamada Khaliijka, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo saasoo kale ay ka dhiganta. Inkastoo arrintan ay tahay arrimo yacni u baahan in gebi ahaanba muddo aad u badan la baaro oo laga hadlo, isagu wuxuu sheegayaa si kastaba ha noqotee in ay noqonayso arrimuhu kuwo aan loo meeldayn oo khatartooda leh oo markaasi ay ku dhammaan doonto, ayuu yidhi, ugu dambeynna in ay noqoto arrimuhu kuwo dadka Maraykanka ah Iyo laisku madaxa laisku geliyo ayuu caalamka kale. Arrinta markaa dagaalkan yaa sameynaya? Wuxuu isagu leeyahay dagaaladan waa la geliyey Bush. Wuxuuna leeyahay Bush iyo xisbiga Jamhuuriga oo dhan in laga dhigo kuwo dagaal qaswadayaala. Arrin dhowr arrimood baa laga lahaa. Waata koowaad, wuxuu yidhi Tuweyn ayaa lacag ku cunisay arrintan, wadamada Carabtana arrin lagu baadhanayay ayay. Ta labaadna waxa uu sheegay in dagaalkan ugu badan iyo dagaalkan ujeedooyinka ugu badan ee laga lahaa inay ahayd, ayuu yidhi, gebi ahaanba in lagu abuuro deep state oo ay yimaadaan dad, ayuu yidhi, ka macaasha dowladda oo dagaal doona. Wuxuu kaloo ku tilmaamay in ay gebi ahaanba qorshayaashan ay ahaayeen kuwo siyaasadda dalka Mareykanka ee ahayd, ayuu yidhi, isolation ama politicska oo ahayd siyaasad gebi ahaanba xayiran oo wadamada in ilaa iyo xad lagu farada-a aysan qabin in meesha laga saaro oo la abuuro, ayuu yidhi, 25-kii sannadood ee ugu dambeysay in dowladda Mareykanku ay noqoto sida booliiska oo kale, wadamadaasuna ay noqdaan kuwo iyaguna dhibaato aad u xooggan loo geysto. Wuxuu tusaale usoo qaatay dhowr arrimood oo dhacay oo ay ka mid ka tahay, ayuu yidhi, Bushkan waxaa gebi ahaanba ku saxanayay taariikho dad kale, dad kale ayaa taariikha ku saxanayay, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in markastoo la yiraahdo ha lala taliyo, ha loo sheego waxa dhabta ah, ay jireen kaadiriin kaasoo hor ordaysa, ayuu yidhi, oo ku gudban, kuwaasoo ahaa kuwii dad la taliya kuwii ugu sii xumaa, ayuu yidhi, taariikhda uguna liitay ee soo mara taariikhda dalka Mareykanka, ayuu yidhi. Arrimahaas haddaba inta ay socdeen ama uu ninkaasi sida aada iyo aadka u weyn uga hadlayay waxaa ka mid ahaa, ayaa layidhi, oo runtii uu soo bandhigay in dalka Mareykanka xogta dadka laga qariyey, xogta dadka si dhaba looga qariyey loona maldafiyey, sidoo kalena loo joojiyey in gebi ahaanba dadku ay helaan xogaha ay xaqa u leeyihiin, oo ay ka mid ka tahay, ayaa layidhi, xogaha dhinaca marka ay noqoto sababta dagaalada loo geliyo, sababta loo sameynayo, dabcan weerarada noocan oo kale loo qaadayo, waa maxay danta ugu jirtaa Mareykanka iyo shacabkiisa. Arrimahani waxaa kasii daran qodobada kale aad ku daawan doontaan dilkii haddaba ninka la yihahdo, Allah u naxariista, Khadaafi. Khadaafi sida foosha xun loo dilay, loo qorsheeyey iyo hantidii dalka sida loo boobay.